Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Waxaynu soo bilownay suuratu Almujaadila ayaynu bilownay, axkaamtii dihaarkana si guud baynu u dulmarnay. Aayaadka ku saabsan waa laqbaynay. Erayga dihaar innagii fasirnay, aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, yudaahiruuna in laga keenay min aldahri oo dhabarka laga soo qaatay waa innagii tilmaannay. Af Soomaali ahaan marka la tilmaamaayo waxaa la odhanayaa yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, yacnii dhabarrada dumarkooday waxay ku matelayaan inay la mid yihiin dhabarradii hooyooyinkooda ay la mid yihiin oo xagga xaaraannimada kala mid yihiin. Bimacnaa siday xaaraan iga tahay dhabarka hooyaday inaan markaa koro baad xaaraan iiga taha macnuu dhacay. Siday odhan jireen saas yadaa bay ahayd. Culammadu waxay yidhaahdeen erayga dhabarkee la isticmaalay dahriga xubnaha kale laftoodu waa la mid. Hadduu yidhaahdo anti calaya ka batni ummi ama farjuki ka farji ummi ama erayada kale la midkaa hadduu tilmaamona waa la mid, oo waxay kaga duwantahay ma jirto. Oo xubnaha hooyadii wax ka mida hadduu ku metelo uu yidhaahdo siday iga tahay oo kalead adna iga tahay oo iga xaaraansan tahay, ama xubintaada taranku waxay iga xaaraansan tahay sida xubinta tarankii hooyaday iga xaaraansan tahay, waxay noqonaysaa dihaarkii bay noqonaysaayoo xukumkani waa ka imanayaayo kafaarada in lala yimaado ayaa waajib noqonaysa. Aayaadkan dambe laqbadii labaad maynaan laqbayn, ha yeeshe intaynaan laqbayn ka hor aayadda toddobaad macnaha laga tilmaamayaa waxa weeyaan inuu Ilaahay wax walba og yahay, oo wuxuu og yahay waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood buu og yahay. Wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Cid kasta oo faqdana Ilaahay waa ka warqabaa oo waa og yahay. Maa yakuunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Cid kasta oo faqda, jamac yar hadday tahay iyo hadday jamac badan tahayba, Ilaahay wuxuu og yahay oo cilmigiisa ku og yahay waxay ku faqayaan iyo meeshay ku faqayaan ayuu Ilaahay og yahay. Ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu waxaa laga qaataa maciyatullah alcaamma, maciyada Ilaahay ee caamka ah, inuu Ilaahay khalqigiisoo dhan weheliyo oo uu la mac yahay waa sifo sifaadkiisa ka mida. Sida sifaadka kale loo rumaynayaa loo rumaynaya. Haddaba maciyadaa waxaa loo jeedaa Ilaahay la mac yahay oo weheliyo khalqigiisa, cilmigiisa inuu kula mac yahay, ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo doonistiisa iyo tasarrufkiisa iyo maamulkiisuu Ilaahay kula mac yahay. Waa maciya caama. Lagama qaadanayo ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, Ilaahay daatadiisu inay meel walba ku sugantao joogto laga qaadan maayo, oo Ilaahay waa sarreeyaa, cilmigiisana meel walba waa kaga warqabaa waxa ku sugan. Daata ahaanna waa korreeyaayo Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa. Ismana diidayaan inuu Ilaahay sarreeyo iyo inuu khalqigiisoo dhan uu cilmigiisa iyo ogaalkiisa kula mac yahay oo ku weheliyo. Labadu isdiidi maayaan. Maciyadan in looga jeedo maciyatun bilcilmi, culammada ahlu sunnuhu waxay ku soo rareen ijmaac bay ku soo rareen, culammadoo dhammi isku wada waafaqsan tahayoo wax khilaafi aanu ku jirin. Saas aawadeed baa Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa waxa uu odhanayaa xakaa ghayru waaxidin min alculamaa alijmaaca cala ana almaciyata bilcilmi. Hadal macnihiisu caynkaa yahay buu cabbiraya. Culamo badan baa waxay xikaayoodeen oo ka warrameen ama ka qisoodeen in laysku waafaqsan yahay oo ahlucilmigoo dhammi isku wada waafaqsan yihiin inuu Ilaahay khalqigiisa ku weheliyo cilmigiisa, oo wuxuu kula mac yahay cilmigiisa iyo ogaalkiisu kula mac yahay. Ijmaac baa lagu soo raray. Culamo badan oo kalena ijmaaca waa sheegeen. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay adilada sharciga ah ayuu ka mid yahay. Asheekh Taqyaddiin waxa uu ka mid yahay culammada ijmaaca soo raray. Abu Cumar Altalamanki wuxuu ka mid yahay culammada ijmaaca soo raray.
Alxaafid ibnu Cabdilbar tamhiidka waxa uu ka mid yahay culammada ijmaaca soo rarayoo wuxuu odhanayaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo culammadii ka dambaysay dhammaan waxay isku waafaqeen inuu Ilaahay cilmigiisa kula mac yahay oo ku weheliyo khalqigiisa. Sidaas yadaa culammadoo dhammi isku wada waafaqsan yihiin, ilaa saxaabadii, ilaa taabiciinta, ilaa culammadii ka dambaysay. Erayga maca ma keensato oo ma laasimsato isku dhafnaan iyo isku dhex jir. Oo haddii la yidhaahdo ciddaasi ciddaasay la mac tahay, inay labada shay isku dhex jiraan kama dhalato oo miday waajibsanaysa ma aha. Waata la yidhaahdo carabi ahaan oo ay saa'iq tahay, maa silnaa nasiiru waalqamaru macana, kamaanu zuulinoo kamaanu bixino waannu ahayn qaar soconaya iyadoo dayuxuna na weheliyo. Dayuxu kuma dhex jiro ee waxaa loo jeedaa ilayskiisuu ku weheliyaa. Marka adilada kale ee sheegaysa inuu Ilaahay sarreeyo, alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawaa cala alcarshi, iyo adilada kale la midkaee korraynta Ilaahay tilmaamaysaa, iyo fi samaa'i adilada ku soo aroortay, a amintum man fi samaa'i am amintum man fi samaa'i, iyo axaadiista badan ee macnahaasoo kale sheegaysa, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. Kullu daalika waxay tilmaamayeen iyo adillo kaloo badanba korraynta Ilaahay korreeye uu sarreeyo. Marka maciyada Ilaahay uu khalqigiisa la mac yahay keensan mayso inay adilada ka hor timaadee, adiladu way iswaafaqaysaayoo isma diidayso. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi aayaddan markuu sheegaayey Ilaahay cilmi buu ku bilaabay aayadda oo ku furfurtay, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Cilmi baanu ku khatimay, ina Allaha bikulli shayin caliim. Wuxuu tilmaamayaa mar haddii cilmina lagu furfurtay cilmina lagu khatimay, maciyada ku dhex jirtaana inay tilmaamayso inuu cilmigiisa kula mac yahay oo ku weheliyo. Aan soo laqbayno. Ilaahay wuxuu idhi ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha wa rasuulahu, khilaafayey oo la colloobaayey Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam la colloobaayey, kubitu waa la dulleeyey, yacni waa la dullayn doonaa baa loo jeedaa, ama kubituu waa la cadaabay, waa la cadaabi doonaa baa loo jeedaa. Kamaa kubita aladiina min qablihim, sidii loo dulleeyey ama sidii loo cadaabay kuwii ka horreeyey ee Ilaahay iyo rasuulkiisa hore ula colloobay, sida kuwaa loo halaagay ee loo cadaabay ama loo dulleeyey baa loo dullaynayaa. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat. Waqad anzalnaa, waxaa la dulleeyey walxaal qad anzalnaa aanu soo dejinnay, ama la yidhaahdo markaa waa jumlo cusuboo waqad anzalnaa xaqiiqe ee waxaannu soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad oo caddaynaya sida loo dulleeyey kuwii Ilaahay iyo rasuulladiisa la colloobay loo dulleeyey aayado caddaynaya. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, ciqaab lagu ciqaabaayo, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaaya. Cadaabka gaalada lagu cadaabayaa waa mid muhiinoo wax dullaynaya. Laakiin dadka muslimiintaa qaarkood oo dembiye kabaa'ira la yimi, cadaabka la yidhi waa lagu cadaabayaa in lagu dulleeyo loogama jeedo, ee waxaa loo jeedaa litathiir, in lagu daahiriyo oo qurunkii dembiga lagaga reeba loo jeedaa. Laakiin gaalada waa lagu dullaynaya iyo munaafiqiinta. Yowma yabcasuhum allahu jamiican, wuxuu cadaabkaasi dullaynayaa gaalada. Yowma yabcasuhum allaahu, maalintuu Ilaahay soo saaraayo, jamiican xaalay dhammaantood yihiin uu soo saarayo, maalintaasuu cadaabku dullaynaya. Ama udkur loo qadaroo la yidhahdo udkur waxaad xustaa yowma yabcasuhum allaahu, maalintuu Ilaahay soo bixinayo oo soo saarayo khalaa'iqda jamiican xaalay idilkood yihiin oo dhammaantood yihiin uu soo saarayo, xaalay dhan yihiin uu soo bixinayo. Fa yunabbi'uhum, wuxuu uga warramayaa Ilaahay Bimaa camiluu ay biladii camiluuh, kii ay sameeyeen buu uga warramayaa, hadday camal wanaagsan tahay iyo hadday camal xun tahay mid walba. Ka warranka uga warramayana waxaa ka dhalanaysa inuu ka abaalmarinaayo. Axsaahu allaahu wa nasuuh. Axsaahu allaahu, Ilaahay waa koobay camalkii ay sameeyeen khalaa'iqdoo dhammi ayuu Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa ku koobay. Wa nasuuh, wuxuu Ilaahay koobay walxaal qad nasuuhu iyagu ay ilaaween ayuu Ilaahay cilmi ku koobay. Oo camalladu qofku sameeyey cimrigiisa dama wada xasuusna, wax badan buu iska ilaawey. Waxaa laga yaabaa xumaano badanoo uu sameeyey inuu iska ilaawaa dhacda. Ilaahay wuxuu ilaawayaa ma jiro. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa ma ahaanin mid wax ilaawaaye ma aha, ee wax walba Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsoomayaana ma jiro. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shahiid, wax kastaba wuxuu u ahaaday Ilaahay mid arkaayo oo taalacanayo ka markhaatiya buu ahaaday. Wax Ilaahay ka diimooni ma jiro. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Alam tara, ma og tahay? Ru'yadani waa ru'ya cilmiya. Ra'aa mar waxay noqotaa bimacnaa calima, waa ogaade. Marna waxay noqotaa ra'aa bimacnaa absara, waa arkay. Hadda waxaa loo jeedaa tii ogaalka ahayd. Alam tara, ma og tahay, anna Allaha inuu Ilaahay yaclamu og yahay maa fi asamaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood inuu og yahay, wamaa fi alardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood inuu og yahay ma og tahay? Istifaamka waxaa loo jeedaa taqriir baa loo jeedaa. Waad og tahay baa macnuhu dhacaya. Maa yakuunu min najwa halaasatin ilaa huwa raabicuhum. Maa yakuunu, ma dhaco, ma xasilo. Kaanadu waa taammo, kaanada taammada ay khabar uma baahna, marfuuc bay ku kaaftoontaa. Waduu tamaamin maa birafcin yaktafii. Maa yakuunu min najwa, yakuunu markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa yaqacu ama yaxsulu ama yuujadu. Lama helaayo ama ma xasilaayo, yacnii ma dhacaayo ama ma ahaanayo. Min najwa halaasatin, ma jiraayo saddex inay faqaan ma jirayo. Ilaa huwa raabicuhum, xaal axwaasha ka mida saddex inay faqdaa ma jirayso. Ilaa huwa raabicuhum, xaaluu Ilaahay afreeye mooyaane oo cilmigiisa uu ku afreeyo oo ku afar yahay. Walaa khamsatin, halaasatin bay ku cadfan tahay. Shani inay faqdaana ma jirayso xaal axwaasha ka mida ilaa huwa saadisuhum, xaaluu Ilaahay ahaaday ka lixeeye mooyaane oo cilmigiisa ku lixeeyey iyo ogaalkiisa. Walaa adnaa min dalika walaa akfara ilaa huwa macahum. Halaasatin bay ku cadfan tahay. Waxaa macnuhu u dhacayaa walaa yakuunu min najwa adnaa min daalika, cadadka la soo sheegay wax ka yar inay faqaan ma dhacayso. Walaa akfara, cadadkaa cadad ka badani, tiro ka badani inay faqdaana ma dhacayso xaal axwaasha ka mida ilaa huwa macahum, xaaluu Ilaahay ahaaday ka weheliye mooyaane oo ku weheliye bicilmih, cilmigiisa ku weheliya. Aynamaa kaanuu, meel kastay ku sugan yihiinba Ilaahay cilmigiisa uu ku weheliyo. Najwa waa masdar oo waxaa loo jeedaa tanaaji baa loo jeedaa la faqaayo. Waxaa kaloo bannaan najwa in laga dhigo isim laga dhigo oo jamacii faqaayey najwa laga tilmaamo. Haddii sidaa lagu socdona oo la yidhahdo najwa waxaa loo jeedaa dadkii faqayaa loo jeedaa najwa almutanaajiin. Halaasatin waxay noqonaysaa sifa ama waxay noqonaysaa beddel laga beddelaayo. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore oo masdernimada ah oo la yidhaahdo najwa iyo halaasatin way isu idaafaysan yihiin oo masdernimaa loo jeeda. Uma yunabbi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah. Intaa dabadeed wuxuu uga warramayaa Ilaahay dadka, wuxuu uga warramayaa khalqiga Bimaa camiluu yowma alqiyaamah, ay biladii camiluuhu yowma alqiyaamah, kii ay sameeyeen buu uga warramayaa maalinta qiyaame ayuu uga warramaya. Warramista uu Ilaahay ka warramayo camalkoodii wuxuu dhacayaa maalinta qiyaame. Ka warranka uu ka warramayana waxaa ka dhalanaya inuu ka abaalmariyo camalkaasi, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba Ilaahay waa u aqoon badan yahay oo waa u ogaal badan yahay. Cilmiga Ilaahayna waa waasico, wax walba Ilaahay waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray ee hore u dhacay. Wuxuu og yahay waxa dhici doona. Wuxuu og yahay waxaan dhicine hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu og yahay. Cilmiga Ilaahay waa waasic. Wax kastoo dhacayuu og yahay, wax kastoo dhacay buu og yahay. Waxaan xataa dhacaynini hadday dhici lahayd siday u dhici lahayd buu Ilahay og yahay. Oo maxaa u daliila shay aan dhacaynin oo aan dhici dooninba hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa inuu Ilaahay og yahay? Aayaad qur'aana u daliila. Waxaa ka mida qawluhu tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Gaaladii aakhire markay tagaan waxay odhanayaan: Ilaahw na celiyo, adduunyadii nagu celi, aan camal wanaagsan soo samayne. Ilaahay ka yeeli maayo, ma celinaayo. Oo in gaalada adduunyada lagu soo celiyaa markay aakhiro tagaan ma dhacayso. Laakiin hadday dhici lahayd sida arrinku noqon lahaa buu Ilahay inooga warramaya. Oo wuxuu uhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Hadday dhici lahayd in la celiyo, waxay ku laabmi lahaayeen wixii laga reebay oo loo diiday, dib ugu noqon lahaayeen, halkoodii bay ka miisi lahaayeen. Wa innahum lakaadibuun, been baynay sheegayaan markay leeyihiin camal wanaagsan baannu la imanaynaa haddaad na celiso. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacd. Ilaahay wax ubada ma samaysano, ma yeelan. Ilaahay waxna ma dhalo, lamana dhalin. Lam yalid walam yuulad. Cid makhluuqaadka ka midana tabanni kuma samaynoo ubadoo kale kama dhigan. Inuu ka dhigtaana ma dhacayso, waa mustaxiil, waa waxaan suuragal ahayn. Ma ittakhada Allahu min walad, Ilaahay wax ubada ma samaysan. Wamaa kaana macahu min ilaah, ay min ilaahin xaqin, isaga la jirkiisana ma ahaanin, Allah la jirkiisana macbuud xaqoo weheliyaa ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacd. Hadduu jiri lahaa oo Ilaahay ubad samaysan lahaa ama macbuud kaloo xaqi wehelin lahaa, fardan wa taqdiiran ma dhacayso, mana dhicine, mana dhacayse, inay dhacdaana ma suuragal ahe. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah waliba wuxuu la tegi lahaa wuxuu abuurtay, wala calaa bacduhum calaa bacd, waana kala gacan sarrayn lahaayeen oo qaarkood baa qaarka kale ka gacan sarrayn lahaa. Marka shay mustaxiilah oo aan dhiciba karin ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hadday dhici lahayd sida umuuruhu noqon lahaayeen. Marka waxaa laga qaataa waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen Ilaahay inuu og yahay. Allah wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina nuhuu can innajwa uma yacuuduuna lima nuhuu canh. Alam tara, ma og tahay, ila aladiina kuwii oo cilmigaaguma ku dhammaaday, nuhuu can innajwa laga reebay faqa ama ru'yada basariya laga dhigo. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can innajwa faqa ay faqaan loo diiday oo laga reebay, uma yacuuduuna dabeedna ku noqonayo ku laabmaayey, limaa nuhuu canhu kii laga reeboo loo diiday dib ugu laabmayey oo dib u faqayey, wayatanaajawna faqayey, bilismi dembi ku faqaayey, waalcudwaani iyo xadgudub ku faqaayey, wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam inay caasiyaan oo khilaafaan ku faqaayey. Kuwaas ma aragta?
Wa idaa jaa'uuka, mar kastay kuu yimaadaan, idaadu waa darfiyo macno shardina markaa koobsanaysa. Xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaah, xayawka way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi illaahu, waxaanu Ilaahay kugu salaamin bay kugu salaamayaan. Waxaa loo jeedaa waxaanu Ilaahay sharciyaynoo fasixinoo oggolaan in lagugu salaamo bay kugu salaamayaan. Ilaahay baan kugu salaamin waxaa loo jeedaa Ilaahay baan oggolaan oo sharciyayn in lagugu salaamo. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim, nafahooda waxay iska odhanayaan, lowlaa yucadibuna allaahu bima naquul, ay hal laa yucadibuna allaahu, muu Ilaahay nagu cadaabo, bima naquulu ay biladii naquuluh, kaa aannu odhanayno muu Ilaahay nagu cadaabo, nagu ciqaabo hadduu nebi yahay. Xasbuhum jahannamu yaslawnaha, xasbuhum kaafigooda kaafinaya, jahannamu waa jahannama, yaslawnahaa xaalay jahannamo gelayaan baa jahannama kaafinaysa. Fa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, magacaa iimaankaa loogu yeedhaya. Idaa tanaajaytum, ay idaa aradtum atanaajiya, markaad doontaan inaad faqdaan doontaan, falaa tatanaajaw bialismi waalcudwaani, falaa tatanaajaw ha faqina, bilismi dembi ha ku faqina, waalcudwaani xadgudub ha ku faqina, wa macsiyati arasuul, rasuulka sala allahu alayh wasalam in la caasiyo la khilaafo ha ku faqina. Wa tanaajaw bilbiri waaltaqwa, faqa bilbiri khayr ku faqa. Wa tanaajaw wa amar, wa tanaajaw bilbiri waxaa ku faqdaan markaa biri khayr ku faqa, waataqwa iyo cabsi Ilaahay laga baqaayo ku faqa. Wattaquu allah, ka baqa Ilaahay oo khilaafka aa khilaafaysaan awaamirtiisa iyo waxau idinku waajibiyey iska ilaaliya. Alladii kaasoo ilayhi tuxsharuun, xaggiisa laydiin soo ururinayo, Ilaahaasoo xaggiisa laydiin soo ururin doono, laydiin soo saari doono, Ilaahaas ka baqa oo khilaafkiisa iyo caasiyitaankiisa iska ilaaliya. Inama annajwa min ashaytaani, inama annajwa faqu wuxuu ahaaday oo qura min ashaytaani, shaytaan xaggii mid ka yimi buu ahaaday. Liyaxzuna aladiina aamanuu, faqu wuxuu ahaaday liyaxzuna aladiina aamanuu, siduu u murugo geliye ayuu u ahaaday yacnii kuwii mu'miniinta ahaa. Ama la yidhaahdo wuxuu shaytaan xaggii uga ahaado faqaa xumi shaytaan xaggii uga yimi, liyaxzuna aladiina aamanuu, ay liajli an yaxzuna aladiina aamanuu, inuu shaytaanku murugo geliyo daraaddeed mu'miniinta uu murugo geliyo oo kaga murugaysiiyo. Walaysa bidaarrihim shay'an ila biidni illaah, wuxuu murugo gelinayaa mu'miniinta walxaal laysa bidaarrihim aanu dhibaynin shaytaanku ama murugadu aynay dhibayn. Labada mid walba waa loo celiyey. Oo culammada qaar waxay yidhaahdeen damiirka qarsoonee huwa ahi wuxuu u noqonayaa shaytaanka, qaarna waxay yidhahdeen wuxuu u noqonayaa xusniga, murugada. Waana isu tegaysaayo murugaduna waa sababtii uu doonaayay inuu ku murugo geliyo, shaytaankuna waa kii markaa murugadan doonaayey inuu markaa geliyo doonaayo. Walaysa bidaarrihim shayan, wuxuu murugo gelinayaa mu'miniinta walxaal laysa bidaarrihim aanu ahayn shaytaanku mid dhibaaya mu'miniinta shay-an waxba mid dhibaaya aanu ahayn, aanu waxba yeelay, ilaa biidni illaah, xaal axwaasha ka mida aanu waxba yeelayn xaalay ahaadeen mooyaane idanka Ilaahay qaar ku lamaan. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, Allah oo qura ha tala saartaan mu'miniintu oo isaga ha ku kalsoonaadaan. Aayaadkani waxay ku saabsan yihiin faqa ayay ku saabsan yihiin. Faqu wuxuu u qaybsamaa faq wanaagsan iyo faq xun. Wax khayra haddii lagu faqaayo waa wanaagsan tahay, wax shar iyo dembi ah haddii lagu faqaayana waa xun tahay.
Marka ka shaytaanka xaggiisa ka yimi waxa weeyaan ee faqa ahi waa faqa xumaanta lagu faqaayo. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadduu markaa cidi ay faqayso oo ku faqdo inay shay khayra is amarto ama dad inay islaaxiso oo dhexdooda hagaajiso ay ku faqayso, ama waxa weeye sadaqad in la bixiyo ay ku faqayaan, waa khayrkii wax ka mide e taasi waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Aayaddan lafteeda waaba lagu sheego, Ilaahay wuxuu yidhi: watanaajaw bilbirri waataqwa. Waxaa ku faqdaan khayrka iyo ka baqashada Ilaahay laga baqanaayo, taas ku faqa, taas ku faqa. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo Madiine way degganaayeen oo xaafad bay Madiine ku lahaayeen wakhtigii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxay samayn jireen wakhtiyada qaarkood inay markaa faqaan oo waxyaale dembiya ku faqaan. Munaafiqiinta laftoodu wakhtiyada qaar bay afkaysi saarsaari jireen. Markaasaa markay mu'miniintu arkaan munaafiqiintu afkaysi saarsaaraya bay waxay is odhan jireen: toloma waxbaa soo kordhay, ma dhiillaa la sheegay. Marka waxaa loo diiday faqaa ay samaynayaan baa loo diiday. Markaasaa faqii ay ku laabteen, khayrna ku faqi maayaane shar bay ku faqayaan. Inay mu'miniinta shaki geliyaan bay uga jeedaan, dembi bay ku faqayaan. Marka Ilaahay waxa uu inoo sheegay marka ay kuwaasi faqayaan, wayatanaajawna bilismi waalcudwaani wa macsiyati alrasuul. Waxay ku faqayaan dembi iyo xadgudub iyo rasuulka in la caasiyo la khilaafo ayay ku faqayaan. Waa faqi xumaa weeyi. Culamada qaar aayaddaa hore waxay arjaxeen in looga jeedo Yuhuudda, oo waxay yidhaahdeen: waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaahu. Yuhuud bay ku saabsanayd, xadiisna waa ku soo arooray saxiix oo sidaa sheegaya. Marka haddii tanba ay ku saabsanayd Yuhuudda, inta ka horraysaana waa inay ku saabsan tahay Yuhuudda. Aayadda qaybteeda horena waa inay Yuhuudda ku saabsantahay. Culamada qaarkoodna waxay ka eegeen xagga macnahoo, maadaama dembi ay ku faqayaan Yuhuuddu, munaafiqiintuna dembiga inay ku faqayaan ay kala mid yihiin, labaduba waxay soo gudagelayaan wayatanaajawna bilismi waalcudwaani wa macsiyati alrasuul. Waxay ku faqayaan dembi iyo xadgudub iyo rasuulka in la khilaafay ku faqayaan. Marka labada qoloba inay soo gudagalaan baa fiican bay yidhaahdeen culammada mufasiriinta qaarkood. Wa idaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaahu. Markay nebiga u yimaadaan nimanka Yuhuudda ahi, waxay iska dhigi jireen inay salaamayaan iyagoo habaaraya nebiga. Waxay odhan jireen: assaamu calaykum. Waxay doonayaan inay moodsiiyaan assalaamu calaykum inay yidhaahdeen. Inta hore hoos u yaro dhigaan ayay waxay odhan jireen assaamu calaykum. Laamkay ka tegi jireen. Assalaamu laam baa ku jira, laamkaasunbay ka tuuri jireen, codkana samaacadda in yar hoos u dhigi jireen. Assaamu calaykum markay yidhaahdaan macnuhu muxuu u dhacayaa? Assaam waa geerida, waa geeriyi korkaaga ha ahaato. Assaamu calayk, geeriyi korkaaga ha ahaatay noqonaysa. Waa habaar. Maxaynay doonayaan? Nebi inuu yahay waa garanayaane, inuu u duceeyey doonayaan oo ku yidhahdo wacalaykum assalaam, oo duca nebi u dhacdo, saasay rabaan. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabi jiray wacalaykum, yacnii idinkana korkiinna ha ahaato waxaana tidhahdeen. Wacalaykum assalaamu ma odhan jirin, wacalaykum keliyuu odhan jirin. Riwaayaadka qaarkood iyadoo wowga lagu darayo wacalaykum ay tahay bay soo aroortay, qaarna iyadoo wowgaa ka madhan tahay oo calaykum keliya baa soo aroortay. Haddii wowga lagu daro waxay noqonaysaa idinna korkiinna ha ahaato waxaana tidhahdeen. Saasaa macnuhu dhacaya. Waatuu nebigu yidhi innaga waa loo aqbalayaa waxaynu ku habaarno, laakiin yaga laynoo qaadi maayo, laynoo aqbali maayo. Caaishaa maqashay radia allaahu canha wa ardaaha hadalka ay ku hadlayaan Yuhuuddu oo ay leeyihiin assaamu calayk. Markaasaa Caaisha intay xanaaqday waxay tidhi wacalaykum assaamu waddaamu. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay wacalaykum assaamu wallacna, korkiinna geeri iyo lacnadiba korkiinna ha ahaato, geeri iyo nacdaliba korkiinna ha ahaatay ugu jawaabtay. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa wacalaykum assaamu waddaamu, addaamna waa ceebta, geeri iyo ceebiba korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam yaa Caa'ishatu Ina Allaha laa yuxibbu alfuxsha wala atafaxusha. Caa'ishaay, Ilaahay ma jecla afxumada iyo in afxumo layska doondoono, labada midnaba ma jecla oo afxumo laysku kellifo. Attafaxush iyo fuxshi maxay ku kala duwan yihiin? Tafaxushku wuxuu noqonayaa cidaynay caado u ahayn afxumo inay mar isku kellifto afxumo oo iska doondoonto. Wuxuu u diidayaa hadalka ay ku tidhi wa calaykum assaamu wallacna ay ugu jawaabtay. Markaasay waxay ku tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, yaa rasuula Allahi, miyaanad maqlin waxay ku hadleen? Waxay yidhaahdeen assaamu calayk. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, oo miyaanad maqlin waxaan ugu jawaabay? Wa calaykum baan ku idhi, yacnii idinna korkiinna ha ahaato. Calaykum keliya marka la yidhahdo wowga aan lagu darinna, idinka korkiinna ha ahaato, waxay sheegaysaan bay noqonaysa. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd, dulqaadkiisu siduu u badnaa. Nimankii Yuhuudda ahaa oo sidaa u habaaraya oo habaarkaa la qaabilaya, haddana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u diidayaa in lala waajaho oo bimacnaa hortooda lagaga yidhaahdo loogu jawaabo wa calaykum assaamu wallacna. Markaa dulqaadka nebigu sala allahu alayh wasalam siduu u weynaa ayaa xadiisku ku tusinaya. Sida markaa fuxshiga iyo tafaxushkaba uga dheeraana xadiisku waa ku tilmaamaya. Xadiis kale nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, hadday ahlu kitaabku, qolada Yuhuudda iyo kiristaanku, hadday idin salaamaan, waxaa ku tidhaahdaan wa calaykum ku dhaha. Yacni saa ugu jawaaba. Yacnii assalaamu calaykum hadday idinku yidhaahdaanna wa calaykum ku dhaha. Hadday wax kale idinku yidhaahdaanna wa calaykum ku dhaha. Assalaamu calaykum iyo wax la mida idinku yidhahdaan. Gaalada in salaanta lagu bilaabo assalaamu calaykum lagu yidhaahdaa ma bannaana. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yacni yuhuud iyo kiristaan salaan ha ku bilaabina. Sababta aan loogu bilaabayna waa maxay? Salaantu waa min baabi takriim, waa sharfis la sharfayo weeyi. Maadaama sharfis la sharfaayo ay tahay, in lagu bilaabo munaasib ma ahoo sharaf ma mudna, sharaf ma mudna. Ha yeeshee haddii qofkii muslimkaa ay salaamaan, salaantii waa uga jawaabayaa, laakiin wa calaykum assalaam oo dhammaystiran ku odhan maayo. Erayada kale ee salaannimada loo isticmaalo haddii ay yidhaahdaanna, iyada markaa sideedaa loogu jawaabaya, yacni dhib kuma sugna. Yacni caade ahaan salaanta loo isticmaalo, salaanta sharcigii waa assalaamu calaykum. Nimankaa Yuhuudda ahi waxay is odhan jireen oo iyagu naftooda iska odhan jireen, hadduu nebi yahay wa innaga hadalkan xun kula hadlayno assaamu calayka ku lehe, wa innaga sidaa ku lehe, maxaa laynoogu cadaabi waaye? Sow cadaabi inay inoo soo degdegto may keensateen. Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul. Lowlaadu waa taxdiidiya, yacni waxay noqonaysaa bimacnaa halla, yani waxay u dhacaysaa yani maa sidaas markaa waxa weeye naloogu cadaabo. Lowlaa yucadibuna allaahu ay hal laa yucadibuna allahu bima naquul. Muraadkooduna waxay tahay hadduu nebi ahaan lahaa waa layna cadaabi lahaa, marba hadduu cadaab inoo soo degdegi waayey nebi maaha. Muraadkay u jeedaan saas weeye. Kaafigoodu waa jahannamo, oo jahannamaa ku filanoo haddii ifka lagu cadaabi waayeba naarta aakhiree jahanname ayaa kaafinaysa oo cadaab ugu filan. Cadaabkaasna waa gelayaanoo waa lagama maarmaan, ifka ha lagu cadaabo ama yaan lagu cadaabin. Wuxuu kaloo Ilaahay u yeedhay mu'miniinta magaca iimaanku ugu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marar badan bay ku soo aroortay Qur'aanka iyadoo mu'miniinta loogu yeedhaayo magaca iimaanka. Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu mawaadic badan bay ku soo aroortay oo 90 mawdicin ku dhow ayay ku soo aroortoo ku timi Qur'aanka. 89 mawdic bay Qur'aanka kaga soo aroortay. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxau yidhi, idaa samicta Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci samcak. Haddaad maqasho Ilaahay oo odhanaaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici, dhegtaada markaa waxaa raarici, fa innahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Ama khayr baa lagu amraya ama shar baa laga reebaya.
Saas aawadee ama amar baa daba yaalla ama nahyi baa daba yaalla. Sidaa yeel iyo sidaa ha yeeli. Sida badanna amarka ama reebistaasi waa mid sariixo cad. Marmarka qaarkoodna waxa dhacdaa inaan amarka ama reebistu aanu sariix ahayn ee macno amar ama macno nahyi ay u dhacayso. Ilaahay waxau idhi: idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bialismi waalcudwaani wa macsiyati alrasuul. Looma jeedo haddaa faqdaan oo faquba dhaco markaa dabadeed sidaa ha ku faqina, ee waxaa loo jeedaa markaa faqa doonaysaan baa looga jeedaa. Faqa markaad doonaysaan ayaa looga jeedaa. Oo idaa marka ficil la geliyo, mar waxaa loo isticmaalaa ficilkii marka laga faaruqay oo la sameeyey, marna marka lagu dhex jiro, marna marka la doonaaye lagu dhowaaday. Hadda taa dambaa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa idaa aradtum atanaajiya, haddaa faqa doontaan baa loo jeedaa. Idaa qumtum ila asalaati, ay idaa aradtum alqiyaama ila asalaati baa macnuhu dhacaya. Markaad salaadda u kacdaan looma jeedo markaad salaaddii isu taagtaan oo istiraada xidha markaad soo weysaysta, muraadku maaha. Ee markaad doontaan inaad salaadda u kacdaan weysaystaa laga tilmaamaya. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ay idaa aradtum alqiyaama. Markaa faq doontaan ha ku faqina dembi iyo xadgudub iyo rasuulka in la caasiyo la khilaafo ha ku faqina, ee waxaa ku faqdaan khayr iyo ilaah ka baq ku faqa. Allahna ka baqo, cisyaankiisa iyo khilaafkiisa iska ilaaliyo iska jira. Taqwa waxaa laga keenay min alwiqaaya. Wiqaayadu waa maxay? Waa iska ilaalin. Maxaa la yska ilaalinayaa? Waxaa la yska ilaalinayaa in awaamirtii Ilaahay la khilaafo iyo awaamirtii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yacni cisyaankii baa la yska ilaalinaya. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa faqa dembiga lagu faqayaa inuu shaytaan xaggii ka yimi. Ujeeddada loo samaynaya faqaasina inuu yahay si mu'miniinta loo murugo geliyo ay u murugoodaan. Laakiin shaytaanku mu'miniinta waxba yeeli maayo, wuxuu Ilaahay u qadaray mooye wax kale yeeli maayo. Biidni illaah waxaa loo jeedaa idankii Ilaahay ee qadariga ah. Oo idniga marka Ilaahay loo tiiriyo, idni waa oggolaansho. Idniga marka Ilaahay loo tiiriyo laba macnuu u dhacaa marba mid. Mar wuxuu u dhacaa alidnu alqadari, marna alidnu alsharci. Idnigii sharciga ahaa iyo idnigii qadariga ahaa buu marba mid u dhacaa. Suuratulxashrina insha allahu tacala waa ku arki doonnaa. Oo idniga sharcigaa waxaa ka mid ah aayadda suuratulxashri inoogu iman doonta in shaa allah. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan cala usuuliha fabiidni illaah. Waxaa looga jeedaa idankii Ilaahay ee sharciga ahaa baa loo jeedaa. Oo waxaa laga tilmaamayaa taa gooyseen iyo taa ka tagteen dhirtaas mid walba sharcigii Ilaahay iyo amarkiisii baa ku samayseen, midna dembi kuma qabtaan. Halkanna ilaa biidni illaah waxaa loo jeedaa idnigii qadariga ahaa baa loo jeedaa. Wax dhibay idin dhibayaan ma jiro oo shaydaanku idin dhibayo, wuxuu Ilaahay idiin qoray oo idin qadaray mooyaane. Allah wuxuu yidhi: alam tara ma aragtay ila aladiina kuwii nuhuu cani innajwa laga reebay faqa oo la yidhi ha faqina, ee yuhuudda ahaa ama yuhuuddiyo munaafiqiinta ahaa, humma yacuuduuna dabeedna ku laabmayo ku noqonaayey limaa nuhuu canhu kii laga reebay dib ugu noqonaayey oo dabeed faqaayey faqaa xun. Wayatanaajawna waa faqayeen, yacuuduunay ku cadfan tahay. Bilismi dembi bay ku faqayeen, waalcudwaani xadgudub bay ku faqayeen, xadgudub ayay ku faqayeen. Wa macsiyati arasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam in la caasiyo la khilaafo bay ku faqayeen. Wa idaa jaa'uuka markastay kuu yimaadaanna xayawka way ku salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi illaahu waxaanu Ilaahay kugu salaamin ayay kugu salaamayaan. Yacni waxaanu sharciyaynoo oggolaan in lagugu salaamo oo habaar ah bay kugu salaamayaan. Xaya taxiyatan waa salaanta weeye. Asal ahaanse waxay ahayd xayaahu dacaahu bilxayaa, nolol buu ugu duceeyey weeye. Oo xayaaka allah buu ku yidhi. Oo waagii hore curfi ahaan waxay gaalada qaarkood isku salaami jireen inay yidhaahdaan xayaaka allah, Ilaahay ha ku nooleeyo.
Marka waa ducaa bilxayaa, nolol in laysugu ducaynayo. Asalku saasuu ahaa. Dabeed waa laga soo gudbiye oo waxaa loo soo gudbiyey salaanta laysi salaamo baa curfi ahaan loo soo gudbiyey. Tiina waa laga soo gudbiyo, waxaa lagu sii gaar yeelay salaanta sharciga ah. Wa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka xayawka way ku salaamayaan, macnihii curfigaha baa loo jeedaayey. Bima lam yuxayika bihi illaahu, waxaanu Ilaahay kugu salaamin, bimacnaa aanu idminoo sharciyaynoo oggolaan in lagugu salaamo bay kugu salaamayaan. Wa assaamu calayk bay odhanayaan. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim, nafahooda waxay iska odhanayaan, lowlaa yucadibuna allahu bima naquul, muu Ilaahay nagu cadaabo waxaannu markaa odhanayno sheegayno, ma nugu cadaabo waxaannu sheegayno odhanayno muu nagu cadaabo bay odhanayaan. Marka asal ahaan waxaa loo isticmaalaa lowlaadaas mudaarica markaa gasha, yacni tawbiikhoo kalea loo isticmaalaa. Waxayse u jeedaan hadda inay ka tilmaamayaan marba hadduu Ilaahay cadaab noo soo dedejin waayey nebi ma aha. Hadduu nebi ahaan lahaa waana lagu cadaabi lahaa. Xasbuhum jahannamu yaslawnaha, kaafigoodu waa jahannama. Oo ifka haddii lagu cadaabi waayo, cadaab loo soo dedejin waayo, waxaa kaafinaysa cadaabka jahannama. Yaslawnahaa xaalay gelayaan cadaabka jahannama, ama yaslawnahaa xaalay ku solmayaan oo ku gubanayaan cadaabka jahannama. Saliya yaslaa, naartiibuu ku gubtay weeye. Marka dukhuul marka lagu fasirayo gelitaanka waa tafsiir bilaazim. Fa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa tanaajaytum ay idaa aradtum atanaajiya, haddaad doontaan faqa, inaad faqdaan aad doontaan, falaa tatanaajaw bialismi waalcudwaani wa macsiyati alrasuul, ha ku faqina dembi, waalcudwaani iyo xadgudub ha ku faqina, wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam in la caasiyo la khilaafo ha ku faqina. Wa tanaajaw bilbiri waaltaqwa, faqa bilbiri khayr ku faqa, wataqwa iyo cabsi Ilaahay laga baqaayo ku faqa. Wattaquu allaha, Ilaahay ka baqa oo iska ilaaliya cisyaankaa caasiyaysaan iyo waxaa Rabbi idinku cadhoonayo iska ilaaliya. Alladii kaasoo ilayhi tuxsharuun, xaggiisa laydiin soo saarayo, laydiin soo ururinayo, Ilaahaas ka baqa. Inama annajwa min ashaytaan, faqu wuxuu ahaaday oo qura min ashaytaani, shaytaan xaggii mid ka yimi buu ahaaday. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Liyaxzuna aladiina aamanuu, wuxuu xagga shaytaanka uga yimi liyaxzuna si uu murugo geliyo shaytaanku, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey u murugo geliyo. Bacdu almufasiriin waxay yidhahdeen liyaxzuna waxay dhacday yacni khabar labaad bay markaa dhacday maxalkeed, oo macnaha waxay ka tilmaamayaan faqu wuxuu ahaaday oo qura shaytaan xaggii mid ka yimi, wuxuuna ahaaday oo qura mu'miniinta inuu murugo geliyo keliya mid u sugnaaday. Liyaxzuna aladiina waa mafcuul aladiina, waayo xasana yaxzunu mutacaddi weeyi. Waxa kala duwan xasina yaxzanu iyo xasana yaxzunu. Waatay culammada qaar ka cabbiraan waa mucaddan bilxaraka, xaraka lagu tacdisiiyey. Oo ficil keliya waxaa laga yaabaa xarake markuu haysto baabu facilo ah ama baabu facule ah in la yidhahdo waa laazim, baabu facalo marka laga dhigana inuu noqdo marka mutacaddi. Wax qiyaasiya maaha. Marka leeyahay mucaddan bilxaraka, haddaynay xarakadu ahayn dee tii fatxadii mukhaalabada, qiyaasi maaha, waa iska samaaci. Liyaxzuna aladiina si uu murugo geliyo kuwii daraaddeed buu u sugnaaday. Shaytaanku u murugo geliyo, aamanuu rumeeyey, kuwii rumeeyey uu murugo geliyey shaytaanku. Liyuxzina iyo liyaxzuna waa laba qira oo sabciya. Walaysa bidaarihim shay'an, wuxuu murugo gelinayaa mu'miniinta, walxaal laysa bidaarihim aanu ahayn shaytaanku mid dhibaaya shay-an waxba dhibaaya aanu ahayn, ama walaysa xaalan markaa ahayn murugadu ay huwa oo xusniga ahi bidaarihim mid mu'miniinta dhibaya aanu ahayn shay-an wax dhiba mid dhibaya aanu ahayn, ilaa biidni illaah, xaal axwaasha ka mida mid dhibaaya aanu ahayn Xaal idanka Ilaahay ay ku lamaan yihiin mooyaane xaal kale aanu dhibay. Yacnii Rabbi qadarkiisa wuxuu u qoray mooyaane wax kale ma yeelayaan. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, Allahoo qura ha tala saartaan almu'minuuna, kuwa iimaanka leh ha tala saartaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa: ida kuntum halaasatan falaa yatanaaja isnaani duuna haalisi min ajli ana dalika yuxsinu. Xadiis saxiixa ku sugan nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, haddaad saddex tihiin laba yaynay gaar u faqin, laba yaynay gaar u faqin. Sababtuna waxay ahaatay ka saddexaad bay murugo gelinaysaa, iyadoo saddex ruux ay wada joogaan oo meeshana cid kale aynay joogin. Laba hadday gaar u baxaan oo afka isi saarsaaraan, kii kale waxaa laga yaabaa in markaa dee danni galo oo uu is yidhahdo maaday ku xamanayaan ama ma aday kuu tashanayaan, saasoo kale inuu is yidhahdaa dhici karta. Marka nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam saddex haddii la yahay inaan laba gaar u faqin si aan kaa kale murugo markaa aynay ugu dhicin. Waayo qofka muuminkaa in murugo la geliyaa waa ficilkii shaytaanka. Waxa murugada markaa keensanaya ee gelinaya iyo danniga waa in laga ilaaliyaa. Saddexda la sheegayna loogama jeedo in tirada lagu gaar yeelayo, ee jamac badan haddii la yahay xataa ruux keliya inta laga tago jamci kale inay gaar u faqaan waa la mid oo waa soo gelays. Waayo ruuxa kelida lagaga tegey ayaa markaa murugo iyo shaki gelaya, taasaa la diidaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen yacni xukunkaasi wuxuu ku gaar yahay markaa safarraduu ku gaar yahay ee cidlada la joogo, laakiin sida saxda ah kuma gaar aha safarka, ee wakhtiyada safarka ee cidlada la joogo oo ka sii xag jirtaa. Laakiin waa caam oo haddii la neg yahay oo meel degaana la joogo iyo haddii markaa safar la yahay mid waliba waa soo gelaysa. Haddii laakiin kuwa laga tegay ay tacadudaan oo laba gaadhaan, dhibi kuma sugna faqa kale. Haddii wax wanaagsan lagu faqayo wax dhibi markaa kuma sugna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo tafassaxuu fi lmajaalisi, isu ballaadhiya meelaha la fadhiisanayo, isu ballaadhiya marka la yidhaahdo, fafsaxuu, ballaadhiyo waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay waa idiin ballaadhinaya haddaa ballaadhisaan, yacanii isu banneeya. Wa idaa qiila unshuzuu, wa idaa qiila marka la yidhaahdo unshuzuu, kaca marka la yidhaahdo, oo khayrka u kaca, salaadda u kaca, jihaadka u kaca, fanshuzuu, kaca oo hinqada. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kor buu u qaadayaa haddaa kacdaan oo khayrka u kacdaan marka laydin amro, kuwii rumeeyuu Ilaahay kor u qaadayaa, minkum xaalay idinka idinka mid ahaadeen, kuwaasi xaalay idinka idinka mid ahaadeen. Waaladiina iyo kuwii buu kor u qaadayaa uutuulcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin ay ilaa darajaat, derajooyin intii ka ahaatuu sare u qaadayaa Ilaahay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday khabiiru, mid u aqoon badan buu ahaaday. Aayaddan Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka. Waxaanuu Ilaahay amrayaa mu'miniintu inay meelaha la fadhiyo ee ama cilmiga ama khayrka loo fadhiyo inay isu banneeyaan oo isu durkaan oo dad kale inay soo galaan ay u banneeyaan. Xaaladdeenna bay ku saabsantahay. Ya idaa qiila lakum tafassaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Lama oggola ruux meeluu fadhiyo inuu uga kaco cid kale oo ruuxii kale fadhiisto lama oggola. Laakiin maxaa markaa la oggol yahay? Waxaa la oggol yahay oo wanaagsan in laysu durko oo yacni laysu banneeyo si boos ugu bannaanaado ciddii kale ee soo gelaysa oo laysu dhadhowaado oo ruux waliba aanu fadhiisan dee in laba nin la eg ee intii laysu durki karayo in laysu durko oo laysku dhowaado, dadka kalena si ay u soo galaan. Waxaana loo ballan qaaday cidda sidaas samaysa inuu Ilaahay u waasicinayo oo u ballaadhinayo. Waxaa loo ballaadhinaya waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xabaalaha loo waasicinaya, loo ballaadhinaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo ballaadhinaya qalbiyadaa loo ballaadhinaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni mid gaara laguma gaar yeelin.
Ilaahay umuurahooda wanaagsan buu Ilaahay u ballaadhinaya. Waa ballanqaad markaa khayra weeye. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Hadduu dadkii majliskii iyo fadhiga u ballaadhiyey oo meel ballaadhan u banneeyey oo isu durkay, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa inuu isagana yacni waxa weeyaan uu u ballaadhiyo, ama xabaasha ha u ballaadhiyo, ama qalbiga ha u ballaadhiyo, ama umuurihiisa kale cidhiidhiga kaga jira ha u ballaadhiyaba. Fadli weyn baa ku jira, fadligaa ha laga faa'iidaysto. Saynu yaro tilmaannay, ruuxu meeshuu fadhiyo cid kale inuu uga kaco oo ciddaa kale fadhiisato, iyadu waxay tahay mid laga fiican yahay. Inuu ruux markaa ruux kale meeluu fadhiyey inuu ka kiciyo u yidhahdo iga kac meesha, waxaa ku soo aroorayba nahyi. Laa yuqiimanna arajulu arajula min majlisihi suma yajlisu fiihi baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Nin nin yaanu meeshuu fadhiyo ka kicin oo odhan iiga kac, dabeedna meeshii aanu fadhiisan, dabeedna meeshii aanu fadhiisan. Marka taa iyada waa la diidaya. Hal mar buu laakiin ka kicin karaa oo ay u bannaantahay inuu ka kiciyo. Markaasi waa maxay? Meeshuu fadhiyey, dabeedna waa yaro kacayoo ama candhuuf tuf buu yidhi ama wax la mida ayuu u kacay, wuu soo noqday, mid ka fadhiistay ayuu yimi. Meesha isagaa u xaq lahaaye waxa u bannaan inuu yidhaahdo iga kac. Oo xadiis buu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam, hadduu ruuxu meel fadhiyey uu ka yaro kaco oo ruux kale ka fadhiisto, inuu kii hore u xaqnimo badan yahay. Markaa kaasi isagu waa ka kicin karaa. Laakiin meesha haddaanu fadhiyin oo ka yaro kicin ee meel iska bannaan ay tahay, ruuxii u soo dheereeyaa leh. Oo man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa axaqu bihi. Qofka u soo dheereeya qof muslimi meelaanu uga horraynin oo mubaaxa, isaga ayaa u xaq leh. Wa idaa qiila inshuzuu fanshuzuu, marka laydinku yidhahdo kaca, waa inaad kacdaan. Oo nebigu hadduu idin amro inaad kacdaan, waa inaad kacdaan. Kicitaanka waxay culammada badankoodu ku fasireen in laga tilmaamayo salaadda u kaca, jihaadka u kaca, khayrka u kaca. Haddii sidaa laydinku yidhaahdo u kaca, abaalmarintu maxay noqonaysaa? Inuu Ilaahay kor yeelo ahluliimaanka iyo ahlulcilmiga, inuu Ilaahay kor yeelo oo iimaankiiyo cilmiga ku kor yeelo ayaa abaalmarintu noqonaysa. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen wa idaa qiila inshuzuu waxaa loo jeedaa haddii ruux la yidhaahdo meesha ka kacaad fadhido, cid kale ha fadhiisatee, ka kaca. Laakiin tafsiirka wejigaa lagu fasirayo waa laga qawisan yahay, wejiga hore ayaa qawisan. Ruux meeshuu fadhiyeyna in laga kiciyo dee waynagii soo sheegnay markaa xukunkeeda. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa laga qaadanayaa cilmiga iyo iimaanku fadligay leeyihiin baa laga qaadanaya. Oo labadaba Ilaahay wuxuu ku kor yeelayaa mu'miniinta iyo ululcilmigaba, qolona cilmiga qolona iimaanka. Culamada qaarna waxaabay yidhahdeen waa isla noocoo waa min baabi catfi sifaat. Mu'miniintan baa iyaguna ululcilmina ah. Calaa kulli xaal, laakiin cumuum iyo khusuus baa u dhaxayn karo. Sida saxdii waxay tahay cadafka ku sugani waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa shay guud lagu cadfayaa. Kuwa mu'miniintii waa caam, waaladiina uutuu lcilmana waa khaas, waa in gaaroo ka mida mu'miniinta. Marka labada qoloba waxaa lagu kor yeelayaa derajooyin baa la kor yeelayaa. Marka cilmiga iyo iimaanka lagu kor yeelaya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu cilmigu leeyahaa laga qaadanaya. Sheekh taabiciintii ka mida waxaa laga soo raray inuu yidhi man faatahu alcilmu fa ayu shayin adrakahu. Ruuxa cilmi seegay wuxuu haleelay maxay tahay? Hadduu cilmi waaye muxuu hayaa? Wuxuu u jeedaa waxba ma haya hadduu cilmi aanu hayn, khayr badan baa ka maqan. Waman adraka alcilma fa ayu shayin faatah. Ka cilmi haleelayna maxaa ka maqan? Hadduu cilmi haleelo cilmi leeyahay maxaaba ka maqanba? Yacnii adduunyada iyo cilmiga waxa mudan marka cilmiga sharciga abaa mudan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Saas aawoodee waata nebigu yihi sala allahu alayh wasalam fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum.
Mudnaanshaha caalimku ka leeyahay caabidka Ilaahay caabudaaya siduu uga mudan yahay waxay ka dhigan tahay sidaan anigu uga mudanahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddaan Nebi Maxamed ahay, ka idinku derajada hooseeya sidaan uga mudanaho uga fadilanahay, saasoo kale ayaa ka cilmiga lehee caalimkuna ka caabidkaa uga mudan yahay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Caalimku fadliguu ka leeyahay caabidka waxay ka dhigan tahay sida dayix uga mudan yahay xiddigaha. Dayax iyo xiddiga maxay iskaga dhacaan? Caalimku dayaxaasoo kale u ka dhigan yahay, caabidkuna xiddigahoo kale u ka dhigan yahay. Sababtu maxay tahay? Caabidka cibaadadiisii nafcigeedii iyo waxtarkeedii waxay tahay mid isaga ku kooban oo isagay anfacaysaa cibaadadaas. Caalimkana cilmigiisii waxtarkiisii waa gudbayaayoo dadku u tallaabayaa, ilaa kuwa caabidka ahee Ilaahay caabudaayuu cibaadada u saxayaa. Marka nafcigiisii waa nafci tallaabaya, waxtar tallaabaya weeye. Saas aawadeed buu uga mudnaaday. Caalimka markaa mudane fadligaalihi waa caalimka shareecada ku quman ee haddaanu shareecadii ku toosnaanin ee uu shareecadii khilaafayo oo marba siduu doono iska yeelaayo, xaalka caynkaasa fadligaa heli maaye, cilmigu xujuu ku noqonaya, isagaa aakhire la dacwiyayo ku buuxinaya. Waalqur'aanu xujjatun laka aw calayka. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo tafassaxuu fi lmajaalisi, isu banneeyo, isu ballaadhiya oo isu durdurka fadhiyada la fadhiyo oo isu dhadhowaada si ay dadka ugu waasic noqoto qaar kale u soo geli karaan. Fafsaxuu, u ballaadhiyo, u waasiciya. Yafsax illaahu lakum, Ilaahay waa idin ballaadhin doonaa haddaa u ballaadhisaan. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo unshuzuu, kaca oo khayrka u kaca, salaadda u kaca, jihaadka u kaca, khayrka u kaca, fanshuzuu, u kaco u hinqada. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay saruu u qaadaya haddaa u kacdaan. Waxay noqonaysaa jawaabu talab. Haddaa u kacdaan Ilaahay kor buu u qaadayaa aladiina kuwii aamanuu, kuwii rumeeyuu kor u qaadayaa, minkum xaalay idinka idinka mid ahaadeen. Mintu waa litabciid, siday mufasiriinta qaarkoodba tasriixinayaan. Waayo mu'miniinta loo yeedhaayo dee waxaa soo gelaya kuwii afka ka rumeeyeyba waa soo gelayaan. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, iyo kuwii cilmiga markaa la siiyeyba wuxuu Ilaahay sare u qaadayaa derajooyin buu sare u qaadaya ilaa darajaat. Wallaahu Ilaahay bima tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan ayuu ahaaday. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.